Taa horta waa mabda' weeye. Waxaase jirta fikrad shaa'ic noqotay oo bannaanka martay oo ah Shabaab waxaa dhalay salafiya dhashay, ama Shabaab waxaa dhalay Ictisaam baa dhalay, ama Shabaab waxaa dhalay culimo Soomaaliyeed oo kale. Walaalayaalow, caawa anaa idiin sheegahaye, khayr Allah idin siiye, anigaa salaf ah, Shabaabna ma dhalin. Ilaahay baana ka magan galay kaasoo kale inaan dhalo. Shabaab haddii aan idiin sheego, Shabaab aabba ma lahan, waa garac. Ma garanaysaa? Ciduu ku abtirsadana ma lahan. Ilmaha caasiga abaana waalidkii dhalay loo aanaynin, macaadallaahi fikir inxiraaf uu ku dhacay. Waxa Shabaab ay samaynayaanna Ilaahay diintiisii ma aha. Waxa aan doonayna Alle inaan kula kulannana.
Yahnaa intaanan gaarin, yaa ka mas'uul ah soo bixidooda?
Okay, waa su-aal muhiima, waa su-aasha Soomaalidu ka meeraysato weyaan. Rag badan oo culamaana bay ka hadleen xarakadan inay soo baxdo. Xidig waxaa jirta dhamaris, soo ma taqaan xidig ma dhado? Waa xidigaha inoogu dhow laakiin naga fognaa. Wax ka yimiday oo weli soo siyaartay ma arag. Bii'o kastaba waxaa ka soo baxa asbaab baa keenta. Haddii asbaabi jirin ma soo baxo. Nin la idhaahdo Sheekh Dulyadayn oo saxafi ah adduunka iskama imana, aabbihii hooyaa isguursaday oo keenay adduunkan.
Sabab baa jirta.
Sabab baa jirta. Diinteenu waxay aaminsan tahay natiija ma jirto bilaa sabab. Waxaa la dagaalama afkaarta muslimiinta qaar oo dhahdo waxba wuxuu iska dhashaa uun, Ilaahay unbaa keena uun. Ilahay wuxuu aksa ku keenaa sabab. Maxaa ku qoran suuratu Alkahf markuu Ilahay ka warramayay odaygii Dulqarnayn?
Ina makanna lahu fi lard waataynaahu min kulli shayin sababan.
Isaguna muxuu sameeyey? Faatbaca sababan.
Faatbaca sababan.
Fatabacna waa qira'a kale. Soo maaha? Sababtii buu raacay. Idan sababta inaad raacdid waxaa ka horeeya inay sabab jirto. Marka maanta okay, waxaa ka abuurantay Maraykanka daahiro la idhaahdo daahirada la dagaalanka amba naceebka madowga yaa soo badanaysa. Okay, waa kii halka nin lagu dilay qoorta laga fadhiistay. Daahiradaasi ma iska imata un mise sabab bay leedahay? Sabab bay leedahay. Waa la diraasayaa, jaamacada lagu diraasayaa. Annaka Shabaabku waa daahiro Soomaaliya ka jirtay, ma iska imata un mise way waxbaa keenay? Shan arrimood baa keentay. Meelahay ka yimaadeen waa shan meelood.
Kow.
Kow waxaa ka ah xarakaadka islaamiga keenay. Alxarakaat alislaamiya iyakaa Shabaabka keenay. Ha loo kala batee. Soo waxaad garatay maaha?
Xarakaad islaami markaa dhahdo, kuwee ka wadaa?
Waxaa ka wadaa Ictisaam oo Itixaad loo yaqaanay, Ikhwaan iyo Jamaaca Alislaamiya qodii la oran jiray, takfiir, waxaas oo dhan yaa dhalay.
See loogu kala badnaa marka?
Wallahi taasi waxa baanta diraaso, laakiin si loo kala badnaa anaa kuu sheegay si u cilmaysato. Waxaa jira dad dagaal galay. Itixaadku dagaal bay galeen, dagaal bay galeen. Waxay dhahdeen Soomaaliya waa la dagaalamay, dadku waa gaalo. Fataawadii baa la hayaa, ereyadii baa la hayaa, odhahyadii baa la hayaa.
Dadkii yidhaa lahaya.
Dadkii yidhi oo nool oo ilaa iminka xadiiso haddana qof kala noqday. Marka dadkaasi way yidhaahdeen Soomaaliya waan la dagaalamaynaa.
Xarakayna matalayna.
Matalayeen. Way ka baxeen, Shabaabkay ka tageen, ubadkoogii meeshay kaga tageen. Iyagu soo waa ka soo noqonay, xataa miwan waan ka soo noqonay, way isbedeleen.
Magaciina way bedesheen.
Okay, Ikhwaanka Islaax Soomaaliya way diidanayeen dagaal inay galaan weligoodba, laakiin kutubta ay akhristaan dhallinyaradaasi Shabaab dhahdo waxaa ka mid a Fii Dilaali Alqur'aan iyo waxaa ka mid a Macaalim fi Dariiq. Macaalim fi Dariiq yaa qoray? Sayid Qutb baa qoray. Sayid Qutb muxuu yahay? Ikhwaan buu yahay, fikir ikhwaaniya oo Ikhwaanka qaarkood ay dhahdeen annaga Sayid Qutb nima matala dhahda iminka waxay qaatay iyagu afkaar. Marka waxaan kuu sheegayaa islaamiyiin baa dhalay, amba diid amba doon. Waxa weeyaan waa natiijadii camalka islaamiga ee kolna dagaal gelaya, kolna nabad gelaya. Marka taasi waa midaas weeyaan.
Laakiin maadaama kitaabkii Sayid Qutb ay qaateen xataa, not only inay ka imaadeen Shabaabku markaas Ictisaam keliya, laakiin also Akhwaankana qayb bay ka ahayn so.
Ictisaamka naftooda soo ma ahayn markii dambe way akhrin jireen Sayid Qutb.
Waxaa way ka qaateen.
Ictisaamka markii dambe xaraka sururiya la socdeen.
Laakiin waxaa
xaraka sururiya dhahdo.
Waxaa saameynaya laakiin
Sacuudiga.
Waxaa saameynaya kitaabka maadaama
Maxamed Cabdulwahaab. Eeg, ictisaam salafiyadu waa sulaasiyat lfikr ina garan weyaan.
Saddex gees bay leedahay.
Ayay leedahay. Caqiidadu waa salafi.
Sax.
Fikirku waa murakab, waa fikir salafi ikhwaani.
Haye, sax.
Tandiimkuna waa ikhwaani. Saruur ninka dhadaa sameeyey. Ha, Maxamed Qutb bay akhrin jiray Waaqi Almucaasir.
Marka waa la wada wadaagaa.
Waa la wadaagaa. Markaasi qofka akhristaa bacd alkutub oo qutbiyiintu ay leeyihiin, mujtamaca wuu la dagaalamaya, yukafir innaas, dadka wuu gaalaynaya. Ha, qof wuxuu aaminsan yahay, wuxuu odhanayaa dadkani weli ma muslimin, walow magacooga muslim.